Wuxuu markaa naga yaabiyey waata sheekadu. Soomaali baan ahay buu ka dhaadhici wuu ooyey. Wuxuu yidhi, anigu awalba waan ogaa Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin, weligay ma arag buu yidhi Soomaali xun, Soomaali wanaagsan mooyaane. Lacagtii waanu soo bixinay, waa boqol boqol, waanu tirinay, $3,050 bay noqotay, $3,000 iyo dhinac $50 ah. Marka kontonkaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu inta badan xoogga ma saarno markay noqoto siyaasadda iyo qabyaaladda soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa keliya arrimaha bulshada iyo weliba maxaan usoo joogay. Waa barnaamijkeennii Maxaan Usoo Joogay eed iga barateen usbuuclaha ahaa. Maanta waxaan doonayaa inaan idinka yara duwo oon bal idingeeyo mar kale xaggan iyo Oslo. Waa qiso cajiib leh oo runtii dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna wax u taraysa, sumcad wanaagsanna u abuuraysa sidaan aaminsanahay, una abuurtay markay noqoto sheekadan aniga isoo martay. Waa 2001dii, magaalada tan Oslo, waqtigaa oon kasoo noqday dalka Canada, magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, anigoo markaa fasax ku tegay ayaa waxaan imid dib ugu soo noqday waddankan, maasha Allah, aan ka tirsanahay, aan deganahay, sharcigana ku haysto. Waa maalin Jimco ah, 2001dii, waa Ramadaan, waa xagaa ama summer hadba sidaad u taqaanid, markaa kulaylaha ah waktigaasoo weliba waktiga summerkuna Ramadaanku uu markaa aada u gaaban yahay. Waa casr, annagoo markaa is oranaynaa casarka suga, salaada ku suga meel raabidada masjid la yidhaha, raabidada inaan kusoo tukano ay tahay, ayaan aniga iyo nin aan saaxiib nahay baa waxaa kusoo degay nin kale oo isaguna ay markaa saaxiib yihiin oo London uga yimid. Markaa isma naqaano, markaan isbaranno isa salaanay ayuu wuxuu yidhi, intay salaada la gaarayo ina mare aan ku sugnay xagga iyo guudka faras magaalaha magaalada markaa Aker Brygge la yidhaahdo, xagga galbeedka ah, ee inaan u lugayno oo iska soo jimicsano oo halkaa ku sugno afurka iyo casarkii salaada ahaa. Aniga iyo saaxiibkayn markaa waxaanu nahay saddex, waanu iska lugaynay, lugti baanu qaadanay, happy baanu nahay, waa iska sheekaysanaynaa, waxaan aan ku degdegayna male, waa Ramadaan, waanu soo tukanay salaadii Jimcada, waxaa noo haray inaan casarkana tukano, kadibna maqribka iyo intaan maqrib la gaarin aan kala tagno oon markaa guryaheena kusoo afurno. Balanka iyo arrimaha wadanaa waa intaa. Mar alla markaanu magaaladii gudaha usoo galnay oon marayno shaarac magaalo la yidhaahdo, xaafad la yidhaahdo Karl Johan, oo markaa shaaraca ugu weyn magaalada, ayaa waxay taagan dhinacan midigta ah cycle ama biskuleet hadba sidaad u taqaanid, oo markaa biskuleetyada waxaa iskale ama cyclada Oslo Commune, Oslo ayaa iskale, councilka Oslo, oo markaa ugu talagashay deegaanka dadkan baabuurta in laga ilaaliyo magaalada oo deegaanka lagu kaxeeyo basaska, baaskalada, raalli ahaada. Marka waa free, $5 baad sanadkii bixinaysaa, cyclekaasaad ku tegaysaa meeshaad doonaysid. Annagoo markaa cycleba xoog ma saarina kusoo dhowaanay ayaan waxaan la kulanay cycle furan, kuwa kalena way xiran yihiin. Markaa nin saaxiibkayga qaaliga ah oo markaa ila socday oo magaciisa la yidhahda Yaasiin, oo iminka waxaan malaynaya inuu Ingiriiska ku nool yahay, ayaa wuxuu eegay cycleka hoostiisa. Anigii inankii kalena waa iska sheekaysanayna, xagga iyo Ingiriiskaan isweydiinaynaa. Waxaa yaalla markaa cycleka hoostiisa yaalla boorso weyn oo tan garabka halkan la surto oo kale ah markaa oo ayaa meesha saaran. Boorsadii buu qabtay, 2 second buu naga yara dambeeyey, wuu qabtay, geesuhu eegay, cabaar buu istaagay, hore uu soo socday. Annaga waan la yara yaabnay siduu nooga haray sheekada aan wadnay, markaa uu noola qabsan waayey. Saaxiibkeen markuu 2 daqiiqadood aan lugeynayno ayuu yidhi, yara istaaga. Waanu istaagin. Wuxuu yidhi, boorsadan ayaan helay, meeshaan ka helay, inaad ila arkayseen baan moodayay. Waanu yaabnay, waa yahay oo maxaa ku jiro? Boorsadii baanu furnay, waxaa nooga soo baxay lacag, baasabooro, sawiro iyo Markaa CD C waqtiyadii CD-ga la isticmaali jiray, imikaba waa la isticmaalaa iyo CD. Markaa waanu istaagnoon, dhinac baanu yara dugnay, baasboorkii baanu soo saarnay, waa baasboor Maraykana. Waanu furnay, waa nin weeye. Baasboor kalaa ku xiga, waxa ku dhegan waa qof dumar ah iyo laba caruura. Afartaa baasaboorba waa Maraykan, waa baasboor Maraykana, magacyadiina waanu eegnay. Dhinacan kale waxaa yaala sawiro, cajalad iyo lacag. Lacagtii baanu soo bixinay, waa boqol boqol, waanu tirinay, $3,050 bay noqotay, $3,000 iyo dhinac $50 ah. Markaa waa 3,050. Maasha Allah, yaa laga helaa? Waa Ramadaan, 3,500 baanu haysanaa. Baasboorka wakaa, waxaa laga wada yimid fasaxyadii, waa la mushahar la'yahay, waa la busaaradaysan yahay. Ilaahay baa na siiyey lacagtii. Baanu bursadii waan soo qabanay, saasaanu qabanay, waan soconnay. Yaasiin baa wuxuu yidhi, "Maxaynu ka yeelnaa lacagtan?" Isagoo markaa na tijaabinaya. Markaasaa waxaan idhi anigu, "Waynu soomannahay." Inankii kalaa wuxuu yidhi isna, "Maasha Allah, Ilaahaygii soon iyo Soomaali iyo Muslim naga dhaliyey," ayuu yidhi, "ee iimaankana siiyey." Waan xasuustaa. Markaasuu inuu qoslo wuxuu yidhi, "Waxaan idin eegayey bal heerka aad ka gaaraysaan." Wuxuu yidhi, "Waxaan isku dayaynaa inaan u tagno markaa central stationka oo weyn oo naga fogeyn, booliis baa ku dhex yaalla, meel booliisa, booliiskaanu geynaynaa." Waxaanu ku narini oo booliiska ha geynayna, bal horta teleefon aan ka dhex baarno iyo waxun inay ku jiraan, markaa sidaan u wacno. Maya, wuxuu yidhi, booliiskaanu tale waxba isku shuqlumayna, booliiskaanu geynaynaa. Haddaba hadhow baanu geynaya, aan iska markaa aan tagno Aker Brygge, xaggaa iska soo jimicsano. Halkan uu geliyey. Markii dambana anuu ii dhiibay, nin walba mar bau qaadayay. Markaa waa la safray. Marka anaa jaaka roob iyo xiif baa da'ayo, wuxuu yidhi, "Adaa jaakadii roobka sitee, hoosta geliyo." Waan soo qabto, halkanaa xirto, hoostaan geliyey. Waxaanu tagnay geed hoostiiyo meel dee lagu nasto. Markaa waxaa Soomaalidu u aqoon jirtay waagaa, anagoo 87-kii, 88-kii baanu fariisan jirnay, waxa la biyo dhacay. Biyo dhacay baanu iska fariisano, waabanu iska ilaawno, boorsada inaan sitaba waan ilaawayo. Sheekadii baa noo baxday oo iska qosalno. Casirkii baa la soo gaaray oo waan soo lugaynay, raabidadii baa nimid qac meel. Markaa raabidadan iminka waqtigan maahane, meel kaloo waxay ahayd yaro kooban. Meeshii baanu ku tukanay, maasha Allah, goobtii iska masjidkan hadda sidaan u weynahayna kooban waanu ku tukanay, alxamdulilah. Markaasaanu xasuusanay boorsadii inaan sidaba. Saddexdaanii dib baan usoo dhaqaaqnay. Waxaanu nimid markaa booliiskii. Booliiskii baan u keennay, waxaanu ku niray, "Boorsadan iyo waxaanu helnay baasboorraa ku jira, miyaad eegteen?" Baanu yidhi. Ha, waanu eegno, baasboorraa ku jira. Marka laba nin mid ka mida runtii oo markaan caawo garo si aanan ka helin buu nagula hadlay. Waxaa ka dhaadhici weyday madow Soomaali. De markaa Soomaali iyo madow dadku waa iska wad garanaysaa, ajnabigu qaar baa iska rabshoolo ahaayo, Soomaalidu qaar, laakiin dadka badanaa waxay ahaayeen siday yihiin Soomaalidu waa decent human being dadka badan. Maaha afartan iyo qurbaha hadda baryahan aad media ka aragtaan, laakiin siday ahaan jirtay ay tahayna ma ogtahay. Marka meeshii markaan nin baa wax nagu yiri si kaftan ah, laakiin Yaasiin kamu helin, aniguna waan iska aamusay. Wuxuu yidhi, "Wax kale miyaad ka qaadateen?" Runtii boliis buu ahaa, waan ku qabsan karnay maadaama Ramadaannan ku jirno, Jimcana tahay. Kolba anigu waan aamusay, waan iska ignore gareeyey, laakiin Yaasiin runtii kamu helin. Marka wuu ka gilgishay hadalkaa. Wuxuu yidhi, "Haddaanu u baahannahay, 4 saacadood baanu sidna halkan ku jirtay. Marka kelmadda aad tiri runtii aad baan uga xunoo." Marka waa kaftan bay iga ahayd, waxbuu daldalay, laakiin Ilaahay baa taa naga ogdee, ma garan karna moogti. Waxba yaan kugu daalinin. Magacyadii iyo taleefonkaygaan markaa siiyey, taleefon yaroo iska abu kuwana siiyeen, markaa naloo qaybiyey kuwa shaqada oo la yiri haddii meelahan aad joogtaan. Markaa wax yaroo iska standard ayuu ahaayo.
Taleefanada iyo waxaa laga diraa text, lambar yar baa laga diraa ama inuu kusoo waco keliya, laakiin de waxaan alaabtan muu jirin casriga ah, maogti, Nokia yar oo kooban buu ahaa. Kuwii baan nambarkayga siiyo, meeshii baan dhigno, waan iskaga tagnay. Saacadda 8-dii habeenimo markay ahayd ba taleefon soo dhaco. Taleefonka baan ka qabto, waa nin Maraykan ah. "Hi, how are you? My name is this is fulan fulan fulan. Waxaan ku faraxsanahay, aan la yaabanahay inaad shay, waxaana la ii sheegay in groupkan taleefonkana aad la dhigay, saasaan idiin soo wacay. Marka ma kulmi karnaa?" Waxaan ku yidhi, "Berrito waa Sabti, waa fasax, insha Allah waan u baahanahay inaan kulno." Yes, I'm proud, ku faraxsanahay weliba inaan kulno. Marka annaga waxaa nagu jirtay magaca Soomaalinimada inaan kor u qaadno, dhiirigelino, ku faraxsanahay, waba doonaynaaba inaan la kulanno, Soomaali baan nahay oo maaragtay dhiirigelin. Magacaasu meel yani dheer buu naga taagnaa. Yaasiin baa la hadlo, Yaasiin wuxuu yidhi, "Waa ku imanayaa berrito, waa Sabti." Marka meel aan fogeyn buu ka shaqeeyaa Sabtiyadoo, waa markaa wuxuu u shaqayn jiray travel agency buu in yar u shaqayn jiray. Markaa Yaasiin baan is soo raacnay ninkii magaalada nagu ballamiyey central stationka oo ka dhaadhici weyn. Wuxuu markaa naga yaabiyey waata sheekadu, "Soomaali baan ahay" buu ka dhaadhici wey, wuu ooyey. Wuxuu yidhi, "Anigu awalba waan ogaa Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin." Wuxuu yidhi, "South Dakotan ku noolahay, laakiin waxaan goboladan Virginia iyo waxbuu macallinka ahaa ilaa iyo Minnesota area, meeshaasoo dhan areada Minnesotana wuu joogi jiray." Oo marka kelmaduu nagu yidhi, wuxuu yidhi, "Walaalkay, annaga Yuhuud baan nahay asalkayagii, laakiin walaalkay waa diiniyan." Anigu wuxuu yidhi diinta dee Yuhuud waxaan ahay dadka xaggaa kasoo jeeda Bani Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi dee ma wuxuu yidhi waxaan iska ahay qof caadiya Maraykan normal ah, laakiin walaalkay waa diiniyan ayuu. Marka wuxuu yidhi wuxuu iibiyaa shirkad weyn oo hilibka ah, Soomaaliya u shaqaysa, meel hilibkana wuu leeyahay lagu qalo, dadka naga iibsada buu yidhi. Marka 90% waa Soomaali dadka naga iibsada. Marka aad bay isku barteen oo markaa hilib xalaal ahaan bay uga soo dhow yihiin oo hadday iibiyaan Soomaalida iyo haddii laga iibsadaba. Oo markaa waa labadii, wuxuu yidhi ilaa 1990-meeyadii annagu may noo iman jireen gobollada, marka ilaa meel walba ku leeyahay, waa franchise yar oo aan koobnayn oo maaha shirkad aada u weyn. Dadka naga iibsada wuxuu yidhi waa Soomaali, Soomaalida markaasaa iskugu jirnaa. Wuxuu yidhi, "Guri aan anigu lahaa Soomaali baa igaga jiray, weligay ma arag," buu yidhi, "Soomaali xun, Soomaali wanaagsan mooyaane, never. Meel kasta markaan la kulmo Soomaali ba ahaato." Markaa wuxuu yidhi, "Anigoo awalba aaminsanaa Soomaaliga, wanaagga Soomaalida aaminsanaa, ayaad maantana i tusteen." Marka wuxuu soo saaray lacag $800 ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa 800 inaad." Yaasiin iyo aniga waanu ka diidnay, waayo 800 waxaan ku niri fasax baad ka timid, fasax baad ku joogtaa, waxa laga yaabaa hotel inaad degan tahay, lacagtaad ugu tala gashay $800 ma qaadanayno wax walba hadday dhacdo. Wuxuu yidhi, "Waaya, waa inaan wax idin siiyaa." Waxaan ku niri, "Annagu lacag kuma weydiisanayno, waxaa noo sharafa maanta inaad magacii Soomaalida aad halkana ka qirtay, annagana ka qirtay, berrina aad markaad la kulanto Soomaali sidaa aad kor ugu qaado, caawiso meel walba ay joogaan." Waxba yaan kugu daalin, ninkii wuxuu noo markii dambe yiri, "Iga ogolaaday haddaba $300." $300 isna waxba kama dhibayso, annagana farxad ahaan ayaanu uga qaadanay. Marka anigoo 100, Yaasiin 100 iyo inankii kaloo subaxdii dambe dhoofayay, laakiin uu ii sheegay Yaasiin inuu u diray, 300-daa ayaanu hadiyad ahaan u qaadanay. Hadiyaddana waa la qaataa qofka hadduu kuu garto, laakiin 800 waanu ka diidnay. Marka haddaan kusoo koobo wadaage, magaca Soomaalida iyo sharafta Soomaalida marur in yar ood samayso. Kow, diiniyan waxa weye waxaadan lahayn waa xaaraan, waxaadan lahayn waa xaaraan. Waxa noo xalaaloobay wadaage $300 ayaa anaga noo xalaaloobay, laakiin waxaanu maxaa kaloo noo xalaaloobay? In ninkii booliiska ahaa labadii ka mid ahaa waanu isbarannay, oo markaan tago Centerka ugu weyn maaha centralizationka ee markaanu tagno oyna gartaan, waayo doodii aan la doodnay si wanaagsan bay noo soo dhaweyen. Waxay ii sheegeen inay wax badan iska bedeleen kelmadii ugu yiri iyo marka maaragtay in wax walba noo fududeeyeen markaanu aragno oo nimankii moogtay. Marka waa dhiirigelin inaad mar walba wax wanaagsan, wax yar oo waxaa jira wax weyn kuu noqonaya. Ninkii xiriir baanu yeelanay ilaa beri dhaweyto. Waxaanu lahayn correspondence, emails. Marka hore waraaqaan isku duraynay, emails, wax walba. Waa nin mucjiso ah, waa nin uga sheekeeyey. Wuxuu noo sheegay inuu uga sheekeeyey bulsho dhan oo university meel soo xiriyay uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Soomaali baan la kulmay, saasi dadka Soomaalidu aad bay u wanaagsan yihiin." Waxaa kaloo ii sheegay in shaqaalo fara badani uu ninkaa walaalkii maaragtay leh hiliblaha ah ee meesha hilibka in Soomaali uu shaqaalaysiiyo, madaxdii sare Soomaali ka dhigay. Marka macnaha waxaa keenaya waxaanu nahay dhammaanteenba wadaagayaan ambassador baan u nahay bulshada Soomaaliyeed. Markaad meel inaad soo istaagto, iska caytanto, iska qaldanto, dembi gasho, qayliso, meel haddii la yimaado la qaylinayo, dadku ku arkaan waa iyo waa Soomaali qaylinaysa. Waxa weeye haddaad aayar u socoto, qunyar afkaaga aamusto, ixtiraamto, dariskaaga soo dhaweyso, wixii lagu yidhaha ka qaybgal aad ka qayb gasho, bulshada aad ka mid noqoto, inaad wax ku soo kordhiso intaad wax u dhimaysa mooyaane, waxay kuu noqonaysaa meel kastoo markaa magacaag adigu aad gudbiso ayaa markaa bulshada kalena wadaage iyaguna ay ku dhaqmi doonaan oo markaa lagu taageeri doonaan, la oran doonaa, "Beri baan la kulmay maalmaa ka mid a nin Soomaaliyeed oo isoo dhaweeyo, si wanaagsan ii galay." Markaa sheekadani waxay ku koobnayntahay keliya ixtiraamka, edebta, dulqaadka. Waxaadan lahayn inaadan waxaaga ahayn. Diiniyana ajar ayaa kugu jira. Qof walba soo dhaweyso bulshooy, in la is-ixtiraamo, la isku dulqaato, la soo dhaweeyo. Mar kale haddaan kugu celiyo, ambassador baan wadanahay wadaagayaal. Maasha Allah, sheekadeena maanta waa intaa. Intaan ku kulmi doona asbuuca dambe barnaamijyo fara badan oo aad iyo aad aad isleedihiin waxbaad ka faa'iidaysanaysaa ayaa noo soo socda. Waa Maxaan usoo joogay iyo walaalkiin Mahad Cabdullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgelyo.